Wallaahi inaan iska fikiro weeyaan abo, waxaanba kala garan lacahay. Nabraha nabra igu yaal, nabarkaaseti sida lagu baabi'in lahaa iska rabaa.
Nabarkaa ciddii kaa baabin lahayd ma ogolaanaysid. Qofka kaa baabinaya waa qofkan kula jooga, waa qofkan kusoo follow garaynaya, waa nimankan qeyrkeeda ku raadinaya ee aan ninimoba u arkayn ama aanad u arkaynba inay booskiisii kuu buuxinayaan. Kaasubaa kaa dhigi karaa. Laakiin markaad
Hadda hore inaan u socdo weeyaan. Waa nimanka Soomaaliyeed wayna dhaawaceen, maxaa talaa?
Inan baa halkan joogta kuu sheegaysa waxa tale way ku maqashaa, maqashaa, u sheega balay, u sheega.
Maxaa la dhahdaa?
Cod kor qaad.
Maqlaysaa codkayga?
Cod kor qaado.
Haa, waa ku maqlanaa macalin.
Horta heedhe, qofku inuu qof jeclaadaa ceeb maaha, laakiin tiise macnaha marka hore waxaa la jeclaadaa qofku intuu ku jecel yahay un in like in ka badan haddaad jeclaato, macnaha naftaada adaa dhibaya, isagu kumuu dhibin. Dhaawacaad sheegaysa laftarkeega isagu xitaa kumuu geysanin, adunbaa isku geysane. Cause markii horeba qofka markaad jeclaanaysid, weligaa ha jeclaanin intuu ku jecelayo in ka badan isagu.
Ku soco balay.
Haya.
Ku maqashaa.
Macnaha hadduu xitaa khaladkaasi dhaco oo aad jeclaatay intuu isagu ku jeclaa in ka badan, hadda waad sixi kartaa, because weligeedna waxaa la yidhi nacam, it never too late.
Haa, waa ku maqlaa macalin.
Weligeed nacam, waqti kaama tago, weligaa waad iscorrect garayn kartaa. Haddii macnaha aad khalad gashay oo aad qofkaasi hadda kaa tegay ee weliba sanadka kaasii maqan aad jeclaatay intuu ku jeclaa isagu in ka badan, macnaha hadda correct yourself. Waxaad ku maxay ahaydey, nacam, sax naftaada. Waxaad ku maxay ahaydey bogsiin kartaa nabarkaad sheegaysid inaad naftaada saxdid oo aad u sheegtid inaad qof jeclayd intuu ku jeclaa in ka badan. Macnaha waxaanad ku sixi kartaa dee qofkaasi hadduuna uba qalmayn inaad jeclaato in ka badan intuu isagu ku jeclaa, dee waxa weeyaan inaad adna aad ilowdo ood nabarkaagii daweyso. Waxaanaad ku daweyn kartaa wax allo waxa isaga ku xusuusinaya oo dhan waad ka dheeraanaysaa. Wuxuu doonaba hadday ha noqotee, waa inaad ka dheeraataa hadalkiisa.
Waa ka dheeraada, waa ka dheeraada. Hadda maxaa jooga wadankan aan soo aaday.
Bas naftaadana waxaad u sheegaysaa, waxaad ka dhaadhicinaysaa naftaada inuuna isagu nabar u geysanin, laakiin adigu nabarkaad u geysanaysid waanad ka joojinaysaa nabarkaad u geysanaysid naftaada adigu, oo ah inaad qof aan isagu intuu ku jeclaa intaad jeclayd in leeg aan ku jeclayn jeclaatay inay qalad ahayd aad naftaada u sheegaysaa, waanad correct garaynaysaa. Waxaanad u sheegi kartaa qofka inaanad siin qiimo intuu ku siiya in ka badan, aanad jeclaanay intuu ku jeclaaday in ka badan. So waa inaad ka joojisaa nabarkaagana. Adunbaa dhayi kara, isagumaba dhayi karo, cid kaloo dhayi kartaana ma jirto ilaa adigu naftaada aad ka dhaadhicisid khalad baad gashay, khaladka sax horta, because naftaada cid ku gaadhaysa male.
Okay, aad iyo aad aa u mahadsantaa baay. Hadda artan qalbigu ii degooyaa.
Haa, naftaada cid ku gaadhaysa male, ma garatay? Naftaada Ilaahay baa ku siiyey.
Masha.
Weligaa naftaada nafsi lagama galo. Nafsi anad adigu ka gelina, cid kale kaamaba gashaba.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Ku raaxa.
Calaykum salaam. Geeli soo dhawaad walaalo, moodi kama intaa kala dhamaan, hablaha kala dhamaan, kaa hoos kaa soo horreeya walaale.
Waan idin salaamaya, waan baxay. Bye.
Arota waa maclimadayda, waa islaantay bartay waxa weeyaan.
Aad iyo aad
Og salaam walaalo, khayr baa hagaag. Og salaam walaashay, insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo walaalo.
Haye walaal.
Hay, og salaam, hay walaalo. Nasraa soo bax walaalo, Nasraa le, Nasraa microphone kale, Nasraa soo deg walaalo.
Asalaamu calaykum.
Alxamdu waxay soo walaalo.
Waa fiicanahay, aad baan u fiicanahay, aadna waan idiin salaamaya adiga iyo akhyaartaada iyo inanta kula fadhida dhammaantiin.
Maasha Allah, hadda waa tagtay, waa walaashay baa idiga weyn, hadda way baxday iyadu. Waad mahadsantahay, waan ka gaarsiinaya.
Walaasha, maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo walaasha, adna Ilaah kuu barakeeyo.
Aamin walaal. Aamin walaalo.
Anigu qiso ma wado, waxaan maqlayay maaragtay, waxaan u malaynayaa qisooyinka dadka ka wareysataa baan u malaynaya, laakiin anigu hadda qiso ma wado.
Si fiican.
Waxaan kuugu soo galay inaa ku salaamaan kuugu soo galay.
Waan gartay.
Waxaan ku dhihi lahaa, maxay tahay, horta waan ku hambalyeynayaa, waxaan ka helay sidaad u hadashid iyo maaragtay codkarnimadaada iyo maaragtay aqoontaada iyo sidaa maaragtay dee runta ugu sheegtid dadka ula telisid, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa barnaamijkaaga ma inoogu soo dari kartaa, maxay tahay, waxyaabo kale oo wacyigelin? Waad aragtay gabdhaheeni, dumarkeeni Soomaaliyeed social mediaha siday ugu ceeboobeen oo isu caayayaan oo isu dilayaan oo maaragtay ay de waxay ka sameynayaan kolley kaama qarsoona.
Aad iyo aad.
Iyo iyagana maaragtay dumarkan iyo raggan iyaguna is haysta ee fiidiyoyada soo kala duubaya, inaa iyagana maaragtay dee kolley dee dhegihii Ilaahay waaniyaabaa waansan, oo qofkii dee wax ku qaatana waa la arkaa, qofkii dee wax ku qaadana waayana dee cidna ma khasbi karto.
Aad iyo aad.
Marka maxay keenay gabdhaha iyo wiilashan waxaan dhihi lahaa kala hadha, iska daaya isceebaynta. Maxay keenay hadda gabadh walba wiil baa la dhashay oo wiil baa dhalay oo aabba u ahaa, adeer iyo in adeer bay leedahay. Wiil kale ceebtiisa uma qurux badna. Wiil Soomaaliyeed markay ceebayso dee waa walaalkeed uun. Gabdhahuna waa wiilashuna waa sidoo kale inay gabdhaha maaragtay ceebeeyaan oo ay maaragtay wax ka soo duubaan.
Aad iyo aad.
Waxaan lahaa hala isdaaysto oo hala iswalaashado. Marka wacyigelinaha haddaad ku soo dari kartid baan aniguna maaragtay baan intaas baan soo jeedin lahaa.
Waad mahadsantahay Nasrahay, insha Allah haddaan waqti walaal waan ku fikiraa insha Allah bismillah kariim.
Insha Allah.
Aad baan ku salaamahay.
Sidoo kale.
Faadimo Maxamed soo baxo walaalo.
Walaalkay, see tahay?
Alxamdulillah, masha Allah, soo dhawaado.
Waa dhawaa walaalkay.
Mhm. Ku soco.
Walaalkay, horta ani qiso ku wadan fahantay.
Haye, maxaad haysa markaa?
Walaalkay, marka waa ku taageeraa aad iyo aad waa ku taageeraa, hore u soco, keep going.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay walaal.
Haye walaalkay.
Haye walaal, salaam alaikum, khayr baa.
Waan ku salaamayaa.
Thank you. Haye.
Haye.
Walaal, waan dhaway, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaday intaa in la mid walaal, soo dhawow.
Waan dhaway walaal, taageerahaagaan ahay, waan kugu xidhnahay sida wanaagsan bogaadinta leh. Aad hablayanaba ula talisid, waan kaaga mahadcelinayaa.
Waad mahadsantahay.
Marka wax kula hor u soco.
Aad iyo aad walaal. Thank you walaal. Wax kale?
Walaala, sorry, mur yar baan galay. Marka walaal, ani muhiimkayga waxa ii weeyaan inaan ku dhaho hore u soco.
Eh, ah.
Adiga aniga qudhadeeda waan ku wax badan waan ku hayaa, laakiin luuqa insha Allah kala soo hadlayna haddii lahayd.
Insha insha Allah, insha Allah, haye, ku salaam, aad baan ku salaamay.
Haye walaalo.
Wiil darajo ma maqashaa? Ma walaal daraja mise wiil darajo? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Walaal darajo walaalo.
Haye. Soo dhow walaal. Oo ninkii khatartaa baa kuu saaran walaal darajo.
Walaalo waan ogahay.
Soo kaa ninkii khatartaa baa kuu saaran, ninkii khatartaa baa kuu saaran be.
Salaam. Ninkaas